Maanta Qorilugud waxay u kala xidhan tahay calanka kaa oo uu ka sharaxan yahay Maxamuud Xaashi, madaxweynehenina waa kee?
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Yaasiin.
Well done, well done, well done. Aad iyo aad baan adeerayaal idinku mahadnaqayaa. Marka ugu horreysa waxaan halkan hambalyo salaan qaaliya uga dirayaa hablahan adeerka u ahay ee reer Qorilugud sida ay uga badheedheen wixii aanu ka ballannay. Adeerayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Mowqif adag oo waddaniyad leh oo vision dheer leh baa qaadateen. Waynuna isku ogeyn codka madaxweynenimo inaanu sinaba muran ugu jirin in loo codaynayo musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ballanteenna ahayd, ee garashadeenna ahayd, ee yacni visionka iyo aragtida aynu ka qaadannay waxa maanta yaalla ayaa ina faraysay. Aad baan idinku mahadnaqayaa in aad sidaa geesinimada leh aad horta mowqifkii musharaxnimada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaa codkiina siinaysaan aad ku caddayseen. Waxyaabaha sababayna hore ayaynu in badan u sharaxnay, mar kalena waa idinku celinaya. Waxaynu isku ogeyn maanta saddex musharax baa tartamaya. Saddexda musharax maxay kala yihiin? Waa madaxweynaha maanta talada haya Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo marar badan idin yimi, codkiinana idin weydiistay. Ciidamada madaniga ah ee SSB na ay taageero badan u hayaan, sidoo kalena runtii waxtar fara badan, dhiirigelin, dawo iyo runtii wax kasta oo u noqon kara moral support uu ula tegey, marnaba aanu niyad jabinin. Faysal Cali Waraabeysna waa ku mahadsan yahay, qiimaha deegaanka uu ku kala yahayna waynu wada ognahay. Waxaa inoo soo hadhay xisbiga Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxna uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro anigu hagardaamo deegaankaas si gaar ah uu ugu geystay uma hayo, laakiin waxaan u hayaa hagardaamo Xirsi oo maanta guddoomiye ka ah xisbiga Waddani oo aynu hagardaamadiisa isla aragnay. Deegaankaa markii wasiirka madaxtooyada ahaa hagardaamadu u geystay aynu isla ogeyn. Solomadow oo walaala ah oo ishaysato oo maxaa la yidhahda cadowgeeda u midaysan uu baanad u qaatoo kala furfuray. Cadowgeeda iyo dadka ay ishayaan maalintay is yidhahdaan la heshiiya uu ka hortaagnaa. Intii iminka uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ahaa ee uu musharax Ciro dabada ka riixayeyna ee uu dhisayeyna in uu gaadhay heer uu dadka ciidamada SSB lacag ku isticmaalo oo soo kala furfuro oo weliba dad rag deegaanka u isticmaalo oo aynu ognahay. Oo maalmo dhexaas iyagoo afar nina oo xisbiga Waddani matelaya ay Qorlugud iyo Coodanle iyo Wadaamagooba idinku yimaadeen, waa ogeydeen. Waxay idinku yidhahdeenna waa ogeydeen. Inay ciidamadii idiin dhaafeen oo isku dayeen inay kala diraan oo ay ku yidhaahdeen waar inanka Gabiila joogaana wuxuu sitaa inan qalin oo jaamacad buu dhigtaa, idinna qori bay xambaarsantihin iyagoo cadow iskaga gudban. Waxaa garateen kuwa furintaa lagu soo bannaynaya inay idinka tahay. Waxaa garateen ka ku soo bannaynaya inuu Xirsi iyo xisbigiisa yahay. Go'aan baa ka qaadateen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Oo xaqiiqada taalla lugooyada iyo mid ka badanna wuu idiin soo wadaa. Marka codna idinkuma leh, taageerana idinkuma leh. Oo qof aad tijaabiseen waxyeelladiisa, waxyeelladu hore u geystana aa ogtihiin, uu soo wadana aa ogtihiin. Marka marnaba yaanu kaasi cod idinka helin. Waa Xirsi iyo xisbigiisa iyo musharaxiisa. Dowlad madaxweyne Silaanyo uu madaxweyne ka ahaa, Xirsina uu wasiir madaxtooye ka ahaa, Ayaa ina soo marto intii uu Xirsi lugooyo deegaankaa ugu geystay waynu ognahay. Marka maantana dowladu isagu gadhwadeen ka yahay oo guddoomiye xisbigii ay ku soo baxday uu sheeganayo oo uu leeyahay anaaba soo saaray, lugooyada kaluu soo wado, waa dareemi karaysaane. Hangool faraarale iskaga qabta, waana sidaa aad go'aan ku qaadateen. Intaa waxaan ka dareemay inaad fahanteen wixii aynu isku ogeyn, garateen inaad u codaysaan musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa isla meel dhigna. Aad ba ugu mahadsantiin, adeerayaal. Waxaad tirahdeen Kaah baan u codaynaynaa urur ahaan. Taladaan idin siinaya waxa weye, Maxamuud Xaashi laftiisu wuu soo maray wasiirka madaxtooyada. Waxtaraa ka haysaana ma jirto, waxyeello u tirin maayo isaga, laakiin waxtar kama haysaan. Maantana naftiisa unbuu wax u doonayaaye, naf idinka idiinma hayo, waxba idiin dooni maayo. Labada daba carcaraya hadduu xil siiyana waa ogtihiinoo xilkeenna innaga waxaa lala fadhiistaa Hargeysa iyo agaarkeedu, waxba laydinkuma taro. Waxaa u baahan tihiin dowladda maanta jirta ee ciidanka SSB idinla dhiiri gelisay. Ogow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka taliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaanay oggolaanin inaad ciidan samaysataan, dalkiina ku difaacdaan, deegaankiina ku difaacdaan, nafihiina ku difaacdaan, may suurto gasheen oo ciidan beeleed lama hirgeliyeen haddaan madaxweynuhu oggolaanin. Waxaana qabaa mid kale hadduu maanta joogi lahaa idinma oggolaadeen. Siilaanyo iyo Xirsi baa xilligaa, iyadoo maalin walba laydin garaacayo oo maalin walba hub laydinla dul taagan yahay, inaa isdifaacdaan idinka hortaagnaa adeeradiinna ahaa. Muuse Biixi wuxuu idiin oggolaaday inaad hub samaysataan oo cadowga iska difaacdaan. Markuu arkay cadowga idin dul fadhiya, inaad hub samaysataan. Dowlad oggolaata inay dadkeedii maanta lagu soo duulay u oggolaato inay ishubeeyaan, Muuse Biixi ayaa idiin sahlay oo inay cadowga iska difaacdaan. Markuu arkay inaa cadow idiin soo hub urursaday, duulaan idinku yahay, maalin walba idin weerarayo, xukuumaddiisa idin oggolaatay. Taa teedabaa ilaa iyo Kalshaale socotay xilligii Xirsi uu awoodda ugu sarraysa dalka haystay. Wuxuu idinka ilaalinayay hal qof oo bastoolad sita oo naftiisa difaacda. Baraagihii aa lahaydeen iyo deegaankii aa lahaydeenna amarka Xirsi baa lagu burburiyey ee Kalshaale xilligaa. Waxaynu ognahay waxyeelladaa hore inoo soo martay. Maanta xukuumaddaa idiin oggolaatay inaa isdifaacdaan, garab siiya, soo celiya. Xuquuq fara badan oo ku leedihiin ayaa kula xisaabtamaysaan mar labaad markaad soo celisaan. Laakiin nin cusub oo ooman oo waxyeelladiisana hore u aragteen iska ilaaliya. Cod badanna Kaah iyo Waddani toona iskaga khasaareynina. Midhkaasaan idinkula talinaya. Halkaa maanta ka badheedheenna waa idinka mahadnaqaya. Waa reer Qorlugud. Daawadayaal, waxaan kaloo u gudbayaa mawduuc yar oo wacyigelinta Waddani ah oo waxyaabaha isku huursan ee marba soo ifbaxaya iyadana aan raba inaa wax ka ogaataan. Reer Waddani maxaa lagu wacyigeliyaa? Waxaa lagu wacyigeliyaa xisbi iyo madaxweyneba waa inoo Waddani, halka reerka dadka ka dhaadhiciyaan waxbaanu kala iibsanay. Bal horta inantan wacyigelinteeda ila dhegaysta, daawadayaal.
Dadku waxay leeyihiin markaan kan codeeyo een madaxweynaha u codeeyo xaggan number 9-ka xusbiga dee meel kalaan mari karaa. Caqligal maaha. Sababtoy tahay waxa weeyaan madaxweyne aan xusbi lahayn ma soo baxayo. Xusbigan inaad soo saarto waxaa ku xidhan guusha Cabdiraxmaan madaxweynaha, sababtoo ay tahay adduunka ma jirto dee independent qof ah ma jirto. Innaga waddankeenna Somaliland ma jirto qof keligii istaagi karaa. Waa inuu qofku xusbi ka soo baxaa. Marka xusbi inuu xusbigu yeesho, inuu madaxweynuhu yeesho waa muhiim.
Waa tahay, waa qayb ka mida wacyigelinta Waddani lagu reer Waddani lagu wacyigeliyo. Waxa weeye macnuhu xisbi iyo madaxweyne wada socdaynu u baahannaha. Marka taas iyaduna waxay mar walba daaha ka sii rogaysaa waxa looga dhaadhiciyo reerkaa how Waddaniba reer maxaa la yidhaha taageerayaasha Waddani baa inoo codaynaya. Midh way jirtaa, waaru camira maalmaha ay bannaanbaxa leeyihiin u soo baxa oo u camira, laakiin codku waa meel. Taasi waa mid istiraatiijiyad ay ka guur maxaa la yidhaha ku duulayaanoo Ku dhiiri gelinayaan, yacni Kaah ma u soo baxeen oo ilaa xad meel walba ma uga soo bannaan baxeen taageerayaasha Waddani. Waxa weeyaan isaga waxaa laga rabaa in, maxaa la yidhahdaa, isi soo baxa iyo dhiirigelinta la dhiirigelinayo codkii uu madaxweynaha Ciro ku dhisayey uu ka midho dhaliyo, laakiin isaga wax loo hayaa ma jirto. Taasina waa taa. Mid kalena, walaalayaal reer Somaliland, waa idiin sheegaya: bulsho yaacyaacaysa haddaa aragtaan, macno badan kuma fadhido xagga hadhow codbixinta. Laakiin waxaa jirta bulshadu inay xaraabaysiga iyo isdabayaaca iyo xamaasadda dad badani ay runtii jecel yihiin. Qaar badanna waxay ku odhanayaan: "War hantidaa la burburinaya dee waa wax iyagiiye, waan la burburinaynaa maalinta." Calamaa la soo iibinayaa, bulshaa la abaabulayaa, gawaadhi calamaabaa la buuxinayaa. Ilaa xalay aniga waxaa lii sheegay ilaa shalayto in Burco laga rarayo gaadiid, maxaa la yidhahdaa, calama ah oo dee yacni qof kasta oo Qorlugud jooga iyo Wadaamagoo calan uu qoorta ku qaato loo geeyey. Marka dhallinyaradu waxa way ka helayaan, laakiin codku maalintaa waa meelun. Mana aha Kaah keliya, kuwo kaloo fara badan baa arki doontaan oo saa loo daba yaacayo, hadhowna wax codoo la siinaya aanay jirin. Marka xamaasaddu maalmaha ma laha qiimayn lagu qiimeeyo hadhow yaa cidka keliya. Iminka ma arkayseen Faysal Cali Waraabe shalay toob uu lahaa si yaroo nadiifa khayriyadda Hargeysa, reer Hargeysa way isku muujiyeen, waana ugu soo baxeen. Cid abaabushay ma jirin, cid dalbatay oo daba yaacday ma jirin, sida kuwan habeenkii loogu gudguday ee la yidhahdo "Waar berrita noo soo baxa, maxaa la yidhahdaa, halkaana lacag baanu ku qaybinaynaa, halkana calamaanu ku qaybinaynaa," sida kuwa kale loogu yidhahdo. Faysal ma samaynin. Faysal wuxuu yidhi: "Waa maalintaydii, dadka intii taageersan oo ii soo baxa." Waa u soo baxeenoo waa arkayseeno khayriyadda ayay shalayta u soo buuxiyeen. Magaalooyinka kale badankooda qaarna waa laga soo baxay ilaa xad, qaarna yacni wixii uu ku samayn lahaa beenguurka iyo bulshada isdaba yaacaysa iyo haddii la doono dunuub iyo, maxaa la fusuq ka dhalanayo, wuxuu ku bedelay inuu sadaqo ku siiyo dadka masaakiinta, jeelashu raashin iyo, maxaa la yidhaha, xoolo geeyey, dadka dhakhtaradu geeyey. Yacni waxaadna arki doontaan saxmadda intaa leega kuwa kale ee laysdaba yaacaya ee lacagta isticmaalaya. Faysal qunyar socodkaasi in Ilaahay isaga codka siiyo uu ku soo saara dhici karta. Marka waxaanay ku xisaabtan ma laha. Kuwo badan oo dambe oo maalmo dambe isdaba guuriya arki doontaan, kuwo badan oo isdaba yaacaya oo gaadiid iyo, maxaa la yidhahdaa, gaadiid gawaadhi shidaal lagu shubay iyo dad lacag loo qaybiyay ay yaaci doonaan baa arki doontaan. Laakiin codku waa mid, waa maalinta codbixinta ayaa la kala baxaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo dhami waa sawir, waana bulsho iska xaraabaysanaysa, waa bulsho qaarkood mararka qaar, maxaa la yidhahdaa, dee yacni inkamkaa maalintaa ka soo gelaya ku xisaabtamaya. Maalinta codkaste meel bay taagantahay insha Allah, waynuna arki doonaa haddii Alla ka dhigo codku halka uu maro. Bulshaduna maanta waa bislaatay, wax badanna waa ogtahay, wax badanoo dambena waanu u fasili doonaa saacad saacad insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sababta waxaanu doonaynaa inaan bulshadeeda la lumin, inaan bulshadeeda meelay ku halaagsamaan loo horseedin, inaan bulshadeeda dowladnimada ay 33-ka sannadood ku soo fara adeegayeen laga faramaroojin. Waxaasoo dhan waanu ka tabaabashaysanay. Bulshadayadana maalin walba wax xaqiiqaan u soo bandhignaa. Waxaa ugu dambaysay muuqaalkaan shalay idiin soo gudbiyey, waxaan idin soo hordhigay sida Waddani uga dagaalamay diyaaradihii aynu yeelanay, dhallinyaradina wax lagu barayay. Wax ka weyn inuu inoo soo wadana hadalkeeda baddaa. Diyaaradda yar intaa leeg ee calanka Somaliland lagu sawiray ayaa mas'uuliyiintii Waddani oo dhami ka qaracantay iyo taageerayaashoodii. Waxaan qabaa taasina ay idinka markhaati furaysaa inay dowladnimada diidan yihiin, inay horumarka diidan yihiin, inay calanka Somaliland oo cirka taga diidan yihiin. Waana sida ay weli MOU-gii gacanta lugta u hayaan. Marka insha Allah taana bulshada waana ka dheregsan tahay, inta u hadhayna waa ka sii dhergin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa maalinta la kala bixi doonaana waa haddii Ilaahay inagu simo waa 13-ka Noofembar bisha soo socota insha Allah. Ilaahay cimrigeenna oo raaga iyo inagoo caafimaad qabna iyo dalkeenna nabadgelye ah haynuu gaarsiiyo. Weliba aan waxaan jecelahay oo aan aad iyo aad u rajaynaya.